Way daawadayaal, intaa waxaan kaga soo noqonaynaa muuqaalkii koobnaa iyo gabaygii taariikhiga ah ee ka hadlayay halgankii SNM. Waxaynu gelaynaa gabayga labaad, Maxamed Aw Cali Cartan oo maanta barnaamijkeena warbaahinta Aayatiin marti ku ah. Waa gabayga labaad oo Odoros oo ka warramaya hawaalaha iyo waayaha taariikhda iyo waxa weeye waxa dhex yaala labada Somaliland iyo Soomaaliya, wada hadalka. Bal isaga ayaa waa ku inoo sharaxi doona gabayga Odoros waxa uu odorosay. Maxamed, mar labaad gabayga Odoros.
Horta waan salaamaa, mahadsantihiin. Gabaygan oo Odoros 20kiiba soo baxay, 2020kii, xilli wadahadalladu socsocdeen. Sida taariikhda xaqiiqdu ku fadhidee la wada ogyahay, Somaliland waxay xorriyaddeeda qaadatay 26kii Juun 1960kii, iyadoo dal madax bannaana ayay tageen walaalahood Soomaaliya. Waxaanay halkaa 1dii Julaay ku midoobeen oo ay samaysteen jamhuuriyaddii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida. Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo waxaan laguma midoobin, waxaa lagu midoobay magac la yidhaaho Jamhuuriyadda Soomaalida oo uu ka turjumayo calankan shanta geesli. Qof kasta hadduu su-aal isweydiiyo, ma Soomaali baa dowlad wada leh? Ma Soomaali baa calan wada leh? Ma Soomaali baa dal wada leh? Maya wey jawaabtu. Cid wax wada leh ma jirto. Bad ma wada leh, cir ma wada leh, dhulna ma wada leh. Waxba yaan lasugu sheekayn been. Calanku shan gees buu leeyahay, shanta Soomaaliyeed buu ka turjumaya. Marka hore shantii laba ka mida baa isu tegey, labadii isu tegey kumay liimaanin, kamanay faa'idin midowgoodii. Marka 60kii laga soo bilaabo ilaa yoom alhaadaa, labadaasi walaalaha ahi dhiigga ay iska qubeen saddexdii kale iyo shantii Soomaaliyeed baa haddii laysku daro, cid kale ummadda Soomaaliyeed kamay qubin. Labadaas intay iska qubeen, dhibaatada ka dhex dhacdayna saddexdii kale kamay dhicin. Dee dad hadduu walaala yahay oo meel dee wax isku diido ama hanti wada lahaa ama uu dhibaata ka dhex dhacdo, waa waxa la kale xigaalkaa kala dhex galo, bal midoo wala waxaa kaxayso sababaha dhaxalka loo soo skubay. Bal de walaala hadday heshiin waayaan, hanti wada leh oo aabba wada dhalay, markay hantidooda ku heshiin waayaan, waxa la yidhaha war adna intaa kaxayso, xigaalkaa dhinac ka raac, war adna intaa de kaxayso, maxaa kale isku haysan, si caruurta dambe aayahooda loo ilaaliyo walaalnimadooda. Laakiin lama yidhaaho war wixii noo isku sii jiro, walaalooba iska haysto oo isa saamaxa oo wixii noo isku jiro, lama yidhaaho. Haddii odaygu laba reer leeyahay oo labadii islaamood iska laayaan, dee caqliga saliimkaahi odhan maayo guri kugu sii wada jireen. Dee mid walba arigeeda iyo awrkeeda yar meel buu geeyaa, imsuu dhahaa, xitaa wuxuu kala duwaa maalinta soo aroorayaan, si uu carruurtiisa walaalnimadooda u ilaaliyo. Midba meel cidlaba kusoo dee bal laba qaran oo is eeday haddaan la yar kala duduwanoo si walaalnimada dambe loo ilaaliyo. Laakiin haddii laisku sii caburiyo way ka sii xumaan doontaa. Intaasoo durasaya gabaygan. Gabaygoo daras wuxuu ku bilaabay: gabay inaan abaabulo anoo diiday unugiisa, anigoo anoo xidhay afkayga oo ka jaray ararta suugaanta, anaaniba furkeediiyo jecelayn oo ambaqaadkiisa ayuunbaa asbaabaha wakhtigu igu ijbaara. Babixinta raagiya waxaa uman baaruude ina saabla guriya hadduu odayadii gaadho ama uu akhyaartii u tago ereyga suugaanta, Abwaaguray iyo Xigmaawi baa udubka gaadhsiine, aniba salaaxo oo mirtida ku agaasimoy balodorosa maansaba ilbaa laga abqala. Aadan baa dhali insaanka oo dhan, Aadan baa dhali iyo Xaawo idilkoode, ilowshiiyo saarif iyo ilduum ilma seeganine, alif alif milyuun jeer ka maa wa isku aragnaa. Ha yeeshe adduunyada waxbaa laga ulgoostaaye, ogoobay nin noolina waxbuu ku ibtiloobaaye, balodorosa arar toogan baan ku akhriyaya. Ragisdamac maaye, ragisdamac ma daayiyo waxay kala ishaaqdaane. Aabba qura ubadkii ka yimi unuga dhiiggiisa, aabba qura ubadkii ka yimi unuga dhiiggiisa, anfac laba walaalaah mar buu kala irdheeyaa. Rag hadday abuurta iyo ra'yigu kala ekoonayso, aqoon iyo garaadsameye haddii laysu iman waayo, amuur kala fogeysaa hadday mirato uurkooda, hadday eeda gaadhiyo hadday anafo sii raacdo, arxan iyo walaalnima luntay oo ay hood dhibay, kala aarsi mooye waqood mayl samaadaane. Waa adhaxjab raagiya inay adhaxjag raagiya inay aaska badiyaane. Umalkiiyo sullaacada intaan ragis unuun goynin, haddaan ehel garsoora u bixin oodaha u rogan. Midba inuu iskii meel u dego, midba inuu iskii meel u dego noqoy aslaaxooda, in la kala astuuraa ka wacan wada olaadkooda. Innagana sidoo kale marbaa aaminkee lumaya, aweydeennu waa laba dal iyo ool walaalaahe. Midba inuu iskii meel u dego noqoy aslaaxooda, in la kala astuuraa In la kala astuuraa ka wacan wada olaadkooda. Innagana sidoo kale marbaa aaminkee lumay. Aweydeennu waa laba dal iyo ool isdhinac taale. Baloodorosa anaaniyad waxaa eeday dul hore. Oday laba bahoodoo isdilay rabay idaadooda utuntooda inta aanay weli ubadka soo gaadhin. Adhiga iyo wuxuu kala suntaa awrta geediga. Aroorka iyo wuxuu kala duwaa celimaanshaha. Qoolba qoysba idhan cidlaabuu furaa una asteeyaay. Intay ogogsan leedahay haddii loo arrimi waayo, maalintii ajala dhigbaxaan eeday baa xigi. Midba inuu iskii meelu dogo noqoy aslaaxoode. In la kala astuuraa ka wacan wada ololaadkoode. Innagana sidoo kale marbaa aaminkee lumay. Aweydeennu waa laba dal iyo ool isdhinac taale. Balodorosa anaaniyad waxaa eeday dul hore. Isamiirin iyo aadmi baa ku jigay inay aftaagaane. Is-adkaynta adduunyada raggay oodan gelisaaye. Adyaduna insaankee waddada ka indhasaabtaa. Isagoon Ilaahay dulmiga ka ogolaanaynin. Nin siidha xaqaadiba kureen waa asqaysane. Nin siidha xaqaadiba kureen waa asqaysane. Inkastay dhaqan iyo af iyo diir isagaagtay. Inkastay ardaa qura gato ab iyo diin leeday. Aadmigaan sinaan helin ma jiro erey mideeya. Midba inuu iskii meel dogo noqo islaaxoode. In la kala astuuraa ka wacan wada olaadkooda. Innagana sidoo kale marbaa aaminkeen lume. Aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taale. Balodorosa anaaniyad waxaa eeday dul hore. Aan ubucda maansada u dego arari waa duud. Ummad yahay aqoon xumo wataa shalay daeedeen. Mar hadday tuba raagay iyo ana kala gaadhay. Ummad yahay aqoon xumo wataa shalay ta eedeen. Mar hadday utumo raagay iyo aana kala gaadhay. Eelka dhaa israacaa dadnimo lagu iliinaayo. Ummad yahay aqoon xumo wataa shalay ta eedeene. Mar hadday utumo raagay iyo aana kala gaadhay. Eelka dhaa israacaa dadnimo lagu iniinaayo. Eeddaan kaa tirsanayaa intay taalla aqalkaaga. Intaad arrimadeedii larkii ka andacoonayo, adna aad aqoontaa jidbixin ka ogolaanaynin. Adna aad aqoontaa jidbixin ka ogolaanaynin. Uma egid eedday galan duul aqoonsadae. Uma egid insaankii madhiibi kuu ka eedgalae. Uma egid axdigii, uma egid axdiyo dar uu xidhiyo iimaane. Uma anna uursamaan iyo wanaag hayga eegina. Midba inuu iskii meel dogo noqo islaaxeene. Aweydeenna waa laba dal iyo ool isdhinac taale. Balodorosa anaaniyad waxaa eeday dul hore. Kolkaan aabigaad wadiyo eega dhaqankaaga. Kolkaan aabigaad wadiyo eega dhaqankaaga. Aad u kala fog halkaad eegaysiiyo taan ogsoonahay. Aad u kala fog ama hadad qabtiyo aashe hadalkaaga. Aad u kala fog unuun dheelaya iyo aar gadoodsani. Aad u kala fog aqoontaada iyo taygu ogani. Aad u kala fog halkaad eegaysiiyo taygu oogani. Aad u kala fog ama hadal qabtiyo aashe hadalkaaga. Aad u kala fog unuun dheelaya aar gadoodsani. Aad u kala fog aqoontaada iyo taygu oogani. Aad u kala fog alaakaad wadiyo dhiigga urayahay. Aad u kala fog asoolkaad wacdiyo awda baxaysahay. Aad u kala fog umalkay hurdiya taad isleedahay. Ma awana walaalnimada aad u awanaysaane. Midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxeene. Aweydeenna waa laba dal iyo oolis dhinac taale. Balodorosa anaaniyad waxaa eeday dul hore.
Daawadayaal, waxaynu soo daawanay dhammaanteen gabayga Odoros oo si qiimo looga hadlayey aragtida Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa iyo xaaladaha kala aragti duwanaansho ee labadaas jamhuuriyadood. Sidoo kale gabayga wuxuu inaga jahli saaray taariikh dadku badanaa aanay aad u aqoon oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu midoobay 60kii iyo Soomaaliyada hadda jirta.